Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax miino oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Joogta qaraxa ayaa laga maqlay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, waxaana uu ka dhacay nawaaxiga madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin oo aada ugu dhow dugsiga sare ee Banaadir ee degmada Hodan. Goobjoogayaal ayaa warbaahintu xaqiijiyey in qarax uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, kaa oo lala maaganaa gaari Cabdibilaa oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, oo aan la sheegin waxyeelada ka soo gaartay, inkastoo ay dad shacaba dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen qaraxa. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku geeriyooday saddex ruux oo ay ku jirto hooyo iyo ilmo yar oo ay dhashay, iyadoo ay dhaawac uu soo gaaray ku dhowaad saddex qof oo iyana ahaa shacab oo goobta ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa goobta gaaray oo in muddo ah hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow haatan xaaladdu ay goobtu sidii hore ay kusoo laabatay.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdixafiid. Qarax baa wuxuu ka dhacay jaamacadda horteeda Cabdiqaasim, jaamacadda Almaas agteeda. Kolley ani meeshaan ku jiray, qarax aad buu u xooganaa. Ilaahay waxaan annaga naguma yeelin, waa naga sii jeeday oo dhinaca isbitaalka kusii jeeday qaraxa. Markii saa uu qarax u dhacay, bannaankaan u soo baxay, waxaan arkay wiil bajaajla ah oo madaxa ka go'ay oo meesha yaalla, gabar la sii wado iyo yar kaloo dhaawaca oo jaamacadda erideeda soo galay, kadibna bajaaj raacay oo hore loo sii qaaday. 5 saac iyo 7 daqiiqo meelahaas ay ahayd. Qarax aad buu u xooganaa, laakiin waxaa waaye saameyntiisa annaga Ilaahay dhinacu naga mariyey. Kulley saa hadda meesha kaga jeedaanba waxaa waaye firirkiisa. Dhimashada ani waxaan indhihii ku arkay hal wiil oo bajaajla ah oo madaxa ka go'ay oo iyo canug yar, gabar yar, gabar oo waxaa waaye oo gabar meel dhexaad ahna waa la sii waday oo hore dada shacabkaas sii qaaday. Tirada guud waxaa waaye dhimashada laba qof aanay arkay, tirada guud dhimashada iyo yar kaloo dhaawac ah. Intaasaan arkay, saddexdaas qof.